Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo aada hadahan wada sugayseen. Barnaamijkan waxaan ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn een idiin baahino. Haddii Allah awooda sare liho ogolaadana, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo ay kaashanaysa Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa Muqdisho maanta ka daahfuray goob loogu talagalay in lagu hagaajiyo badeecadaha dalka ka dhoofaya, kuwaas oo ay ka mid yihiin dalagyada beeraha oo ay qudradda dalkeenu hodanka uu ku yahay ay ka mid yihiin. Waa lagu hagaajin doonaa goobtaas, kadibna waxaa ugu imaan doonaa xamuulkii daabuli lahaa, waa ka dhoofin doonaan kadib culeysyo soo food saaray, sida wasaaraduhu ay sheegeen. Wasaaradda Ganacsigu ay sheegtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, taasoo fududeyn doonto in dekedan ayadu wax kastoo dalka laga dhoofinayo ayada ay maraan. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa, barnaamijka ayaana idinkugu soo gudbinayaa. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliyana maanta dhaqaatiirtii ugu horeysay oo qalabaysan iyo agabyo loogu talagalay ka hortaga ayaxa ayay u dirtay dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo caqabado uu ku hayo anyaxu, kaasoo guud ahaan baabi'inaya dhirtii ayagu roobkii dayrta ee da-ay ay soo saartay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla Galmudugna, guddiga farsamada maamul bulshada Galmudug waxay soo gabagabeeyeen kaarbixinta odayaasha dhaqanka ee la diiwaan geliyey ayaga, waxaana bilaabanaya isla maanta bilowday diiwaangelinta xildhibaanada oo ayagu shuruudo ay hordhigeen guddiga farsamada, kuwaas oo lagu dooranayo xildhibaanada oo ilaa 31-ka bisha la aruurin doono guud ahaan xildhibaanada maamulka Galmudug uu yeelanayo iyo dhismaha maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u garab taagan tahay ama u saacidayso. Waxaan ogeen guud ahaan sidii lagu soo daadihiyey dhismaha maamulka Galmudug oo iyadoo hadda guud ahaan ay guddiga farsamadu wada iclaamiyeen xilliga sida rasmiga ah doorashooyinka ay u gudageli doonaan musharaxiinta ama u tartamayaasha kuraasta sarsare ee Galmudug oo 9-ka bisha soo socota ee January lagu dhawaaqi doono ama la dooran doono madaxweynaha, sida wasaaradda arrimaha guduhu ay ugula garab taagan tahay howlihii badnaa ee lasoo qabtay oo ay ka mid ahaayeen arrimihii dib u heshiisiinta ee qabaa-ilada wadadega Galmudug. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye. Kala soco SNTV, telefishinka online-ka iyo baraha bulshadu ay ku kulanto. Waa mar kale iyo Raadraac. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha haddii aynu ku bilaabano, maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay goob loogu talagalay in lagu hagaajiyo ama lagu hagaajiyo badeecooyinka dalka laga dhoofinayo ka hor inta aan dekada la geynin ama aan halkaasi laga daabulin. Xaruntan waxaa laga hirgelinayaa dekada qalalan ama dekadii duqda ahayd ee magaalada Muqdisho, waxayna qaabili doontaa waxyaabaha dalka laga dhoofinayo oo ay ka mid yihiin dalagyada dalka kasoo go-a. Waxaa ka qayb galay munaasabadaas oo iyadu haatan dhismaha xaruntaasi ay bilaabatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirada, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Simach oo iyadu shirkad ay isugu jiraan ajaanib iyo dad Soomaaliya oo iyadu qaabili doonta ama dhismahan gudageli doonta xaruntaasna lagu wareejiyey ah. Wasiirada waxaa ka qayb galay, sidaan idiin sheegayba, dekedaha iyo gaadiidka badda, xaruntan cusub ee Semaj ay hirgelinayso islamarkaasna dalagyada dalka kasoo go-a laga dhoofin doono, iyo wasiirka kale ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo asagu soo iclaamiyey. Maryan Aweys iyo injineer Cabdulaahi Cali Xasan maray goobta ka hadlayeen waxa ay faahfaahiyeen ahmiyadda xaruntan cusub ee dekada duqda ahayd laga hirgelinayo, ahmiyadda ay dalka u leedahay.
Iyo waxa ay kusoo kordhin doonto kobaca dhaqaalaha dalka oo Soomaaliya haatan ay higsanayso arrimihii deen cafinta oo bilaabatay. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa wasiirada.
Raxiim. Kulankan maanta lagu qabtay xaruntani wuxuu ku saabsan yahay kulan lagu howlgelinayo xarun loogu talagalay in lagu cabeeyo dalaga ama badeecadaha ka dhoofaya dekadda Muqdisho. Maadaama dekadii Muqdisho culays badan ay ku timid, waxaan go'aansanay inaan xaruntan u isticmaalno ama u adeegsano meel lagu cabeeyo dalaga wax soo saarka gudaha ka go'a. Marka runtii xaruntani waxay runtii fursad badan siin doontaan ganacsada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan badeecadahooda inay si nabada ay uga baxaan dekadda Muqdisho. Waxaana runtii aan ku talagalaynaa, haddii Ilaahay idmo, in bisha kowdeeda oo sanadka cusub, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii ka bilowda in badeecadaha dekadaha Muqdisho ka baxaya in ay halkan noqdaan meeshii lagu diyaarin lahaa ayna ay ka bixi lahaayeen, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxay marka muhiim u tahay in xaruntan la furo iyadoo awalba dekeda ay halkaas ka shaqeynayso?
Sidaan hore kugu sheegay, dekada waxoogaa culays ayaa ku yimid oo maraakiibtii iyo waxbaa ku badan. Marka in wax lagu diyaariyo way badan, way dhib badnaanaysaa. Marka spacekan wuxuu fududeyn karaa culayska ka jira ama zaxmadda ka jirta dekada Muqdisho inay halkan ay fududayso oo laguna diyaariyo halkan. Kadib markay ka baxaan badeecadaha, waxay toos u aadi doonaan gaadiidkii qaadi lahaa ama maraakiibtii u taagneed inay qaado.
Kuwa soo degaya ma ku jiraan marka, mise waa dhoofinta oo keliya?
Waa dhoofinta keliya.
Yaa maamula?
Waa shirkadda Simatech la yidhaahdo oo dad Soomaaliya iyo ajnabi isugu jiraan.
Runtii sharaf weyn ayay inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aadka loo agaasimay ee lagu dhiirigelinayo dhoofka dalkeenna, waxa dalkeenna ka dhoofa iyo wax soo saarka. Runtii waxaan dhihi karaa waa munaasabad la qabtay waqtigii munaasabka ahaa. Aad ayaan u dhiirigelinaynaa wasaarad ahaan ganacsi iyo warshado. Runtii tani waxayna tusaysaa waddankeenu inuu ku tallaabsaday ama ku tallaabsanayo tallaabooyin fara badan. Maanta waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waa horumar iyo ganacsi iyo warshadeyn iyo dhoof. Marka waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay wakiil uga tahay horumarinta ganacsiga iyo warshadeynta dalka iyo maalgashiga intaba, iyo dhoofka, waxyaabaha dalka ka dhoofa iyo waxa soo dega intaba. Waxaa weeye waa mas-uuliyadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxayna si toosa runtii ula shaqaysaa wasaaradaha wax soo saarka. Laakiin markay timaado dhoof, waxa dhoofaya iyo waxa soo degaya, iyadoo wasaaradihii dhammaantood ay muxuu ahaa wada shaqayn ay ka dhexayso, qolo walbana ay ka leedahay, wasaarad walbana ay kaalin ku leedahay, ayaa runtii wasaaraduhu waxay leeyihiin iskaashi iyo wada shaqayn. Waxaa weeye dhammaantoodna waxay ka wada tirsan yihiin tubta dhaqaalaha. Waxa ugu weyn oo muxuu ahaa oo la higsanayo ama in la rabana waxaa weeye in ganacsatada la dhiirigeliyo, in alxamdulilaahi meesha aan joogno maanta oo ganacsigeenu ku sugan yahay oo ganacsatada Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen runtii, oo waddankan wax weyn ka qabtay, oo waqtiga uu dalku u baahnaa runtii kaalintii dowladnimada runtii ayagu dadaal badan soo sameeyey. Maantana aan dhihi karno runtii alxamdulilaahi ganacsigu intiisa badan iyaga ku tiirsan yahay. Wasaaraduhu waxaa weeye inay meeshii la joogay, waxaa maanta loo baahan yahay waxaa weeye waqtigii loo baahnaa wasaaradaha inay aada u shaqeeyaan ayaa la joogaa. Runtii waxaan dhihi karaa marka kaalinta kaga bannaan wasaaradda ganacsiga warshadaha waxaa weeye inay siyaasadihii ganacsiga lagu horumarin lahaa iyo sharciyadii ay runtii ay muxuu ahaa marxaladda ay meesha maanta meeshay marayaan meel ka wanaagsan in la gaarsiiyo. Waxaana dhihi karaa runtii sharciga maanta golaha shacabku uu ansixiyey cod aqlabiyada oo 156 uu ku ansixiyey, oo sharciga shirkadaha Soomaaliya, inuu kaalin weyn oo mugla uu ka qaadan doono nidaaminta shirkadaheenna oo maanta u baahan sharcigaas. Wuxuu kaloo kaalin weyn ka qaadan doonaa runtii sidii caalamka aan runtii ula falgeli lahayn oo ganacsatada Soomaaliyeed runtii wax soo saarkooda ay ugu heli lahaayeen suuqyo caalami ah hadday noqon lahayd. Marka runtii dowladda Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa maalgashiga.
Hadday noqon lahayd maalgashiga dadkeenna waddaniga ah ee dalka, waxay dhiirigelinaysaa kan ajnabiga intaba. Marka garab ayaan ku siinaynaa cid walba oo dalkan wax ku soo kordhinaysa oo maalgashanaysa, waana garab taagannahay, waana siyaasadda dowladda Soomaaliya ku shaqayn doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso in wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay runtii aad ugu howlan tahay sidii wax soo saarkeenna loogu heli lahaa suuqyo cusub. Hadday noqon lahayd suuqyada waddamada hadda ay isha ku hayaan, waxaad xasuusataan waxyaabaha dhacaya ama dhacdooyinka dhacaya bishan keliya. Runtii waxaa la qabtay, waxaa dhacay dhacdooyin badan oo runtii ganacsiga wax ka taraya. Waxaa ka mid a kii halkan ay ku yimaadeen ganacsato ka socoto Talyaaniga iyo ganacsato Soomaaliyeed ay halkan ku kulmeen oo dhammaantiin intiina badan aada goobjoog u ahaydeen. Runtii wasaaradda ganacsigu juhdi weyn ayay u samaysay sidii ay isha caalamka ugu soo jeedin lahayd ganacsatada dalalkii muxuu ahaa Soomaaliya saaxiibada la ah, sida Talyaaniga, sida Finland, sida Turkiga runtii iyo Masar intaba iyo dalal kale oo fara badan. Runtii waxaan isu dayaynaa in suuqyo loo helo waxa ka soo baxa dalkeenna, hadday noqon lahayd xagga beeraha iyo hadday noqon lahayd xagga kalluunka iyo hadday noqon lahayd xagga xoolaha intaba. Marka taasi waxaan saaraynaa ahmiyadda koowaad. Runtii waxaan kaloon ahmiyadda saaraynaa sidii sharciyadii loo baahnaa ganacsadeena loogu samayn lahaa, oo halkaa uga hari mayno, oo sharciga hadda aan keennay oo maanta la ansixiyey waxaa daba socda sharciyo badan oo hadday noqon lahayd kii sumadaha, hadday noqon lahayd kii ganacsi laysinada, hadday noqon lahayd kii warshadaha iyo siyaasadihii intaba. Marka intaasu hadday ishelaan oo shuruucdii la helo oo siyaasadii ganacsiga iyo warshadaha la helo oo la helo alxamdulilah suuqyadii lagu dadaalo oo wax soo saarkii la kordhiyo oo wasaaradaha wax soo saarka qaybaha ay ku leeyihiin sida beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha ayagoo dhammaantood la iskaashado oo kaalimadaas la qaato, waxaan rajaynayaa in dalkan maanta uu ka bixi doono meesha maanta uu joogo oo aad runtii aad farqi aad u kala sarreeya oo marka aad fiiriso dalalka hadda aan wax u dhoofino dhammaantood waxaan u dhoofino markaad aragto waxaa weeye waa kaafiya kala dheeri, waa runtii wax hadda laga hadli karo ma ah. Tusaale waxaan kuu soo qaadanaa, markii aan tagnay dalka Masar waxaa noo soo baxday ganacsiga u dhexeeya Soomaalida iyo dalka Masar inuu yahay inay ayaguna keenaan dalkeenna ay keenaan badeeca ama importigu uu yahay 74 milyan wax ku dhow, annaguna halka waxaan geyno waa 1 milyan. Marka waa garan kartaan farqiga u dhexeeya meesha uu maraayo. Ma laga hadlaayo China sidoo kale, Turkiga sidoo kale. Marka dalkaynu inuu ka baxo dal wax la keena keliya inuusan noqone, inuu noqdo dal wax dhoofiya. Marka taasaan lacagda ku heli karnaa, taasaan canshuurahaynu ku kordhi karaan oo dalku canshuuro u yeelan karaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan anagu marka ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan ganacsada ku dhiirigelinayno inay dalkooda maalgashadaan oo ay muxuu ahaa nin walba kaalintiisu buuxiyo, sida maanta aan taan munaasabadan aad muxuu ahaa aan ka soo qayb galnay oo lagu dhiirigelinayo in ganacsatadu wax soo saarkooda ay halkan kusoo ugu sameeyaan wixii facilitation ama tashiilaada ay halkan uga heli karaan, ama refrigerator hadday noqoto ama qaboojiyaal ama muxuu ahaa ama packaging ama wax walba ay u baahnaayeen. Kabacdina dekadiina culayska badan laga qaado, maadaama alxamdulilah ganacsigii uu kordhaayo oo waxa la dhoofinayo ay kordhaayaan. Marka tani waa faa'iido u soo korortay dalkeenna, gaar ahaan bahda ganacsiga. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo wasiirad Maryam ay hogaaminaysana aad ayaan maxaa la dhihi jira alxamdulilah ugu bogaadinaynaa arrintaas, waana ku garab taagannahay. Wax walba oo muxuu ahaa ganacsatada horumar u ah, annagana waa horumarkayna. Runtii waxaan kaloon rabaa oon muxuu ahaa iyadana inaan munaasabadan uga faa'iidaysto oo muxuu ahaan isleeyahay waa laga maarmaan in ganacsatadu runtii ay u soo jeesato xagga warshadaynta dalka oo loo soo jeesto xagga wax soo saarka, sababtoo ah waxaan hadda dhoofino oon hadda bilownay waxay u baahan yihiin marka suuq loo helo inaysan kala goyn.
Oo suuqyadaas ay noqdaan oo aanan maxaa la dhihi jiray, alxamdulilaahi, xagga xaaladda aan ku sugannahay waan ognahay, laakiin dadaalku waxaa weeye weli dadaal waana lakaga baahan yahay. Marka hadday noqon lahayd, sababta waxa ugu weyn oo maanta na hortaagan oo ganacsigeenu inuu bannaanka u dhoofo ama ganacsatadu ay faa'iido aad u yar ay ka helaan waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, marka xagga certificationka iyo standardska iyo alxamdulilah iyo tayada meesha nala ku dhaliila waa meeshaas. Taasina waxay sababtay in wax soo saarkeenni uu gacan saddexaad galo. Marka taas sidaan uga bixi lahayn dhammaanteen waa inaan ka wada shaqaynaa. Ganacsatadu waa inay qayb ka qaadataan, wasaaraduhu waa inay qayb ka qaataan, alxamdulilaahi, baarlamaanka ama golaha shacabka iyo aqalka sare sidaba. Marka taasi naguma filla. Waxaan leeyahay xildhibaanada sida ay nagala joogaan halka, senatarada iyo dhalaxa iyo muxuu ah, naguma filla sharcigii shirkadaha. Waxaan u baahannahay sharciga taya dhowrka inaad sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u sii daysaan, sababtoo kaas baahi weynaa loo qabaa, baahi aad u weyn. Maantana golaha shacabka waa ka jeediyey. Marka baahidiisu aad ay u ballaaran tahay. Waxaa weeye haddii aan taa la helin oo muxuu ahaa, waxay noqonaysaa alaabtaynu inay Cumaan tagto oo halkaa laga sii qaado, Sacuudi ay muxuu ahaa, waddan walba inay muxuu ahaa gacan saddexaad inay sii marto. Marka taasina dan u maha ganacsigeenna. Iyada nafteedana alxamdulilaahi culaysyo badanaa ka taagan, ganacsataduna kama helayaan faa'iidadii ay u baahnaayeen iyo muxuu ahaa, taasina waxay noqonaysaa inaysan dhiirigelinayn wax soo saarka. Marka runtii ugu dambayn aad ayaad u mahadsantihiin shirkaddii alxamdulilaahi barnaamijkan ku dhiiratay, wasaaradduna sidoo kale ay u mahadsan tahay. Waxaa kaloo alxamdulilaahi qaybaha ayaguna wax soo saarka wasaaradaha kabaya, sida wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tan kalluumaysiga iyo wasaaradaha kale dhammaantood, ayagana mahad ballaaran u celinaynaa inay alxamdulilaahi wax soo saarkay u soo jeesteen. Ka wasaaradda ganacsi ahaanna alxamdulilaahi waa annaguna kaalinteena ayaan qaadanaynaa. Waxaan kaloo rabaa munaasabaddan in uga faa'iidaysto maarayaasha dekadda iyo muxuu ahaa alxamdulilaahi oo ayaguna aan ka tegey markaan salaamayay iyo madaxda kale dhammaantood iyo cid walba munaasabadda ay ku fadhi mansabka ay ku fadhido inaan ku salaamo. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay daahfurka xarunta cusub ee iyadu lagu tayan doono ama lagu hubin doono dalaga dalka kasoo go-a. Waana hilmaame hadal kuma jira daawadayaal, waa xaruntaas waxaa laga hirgelinayaa dekada xaruntii hore ee dekada qalalan. Qodobka xiga ee raadraac haddii aan soo qabtana, wasaaradda beeraha iyo warshadaha Soomaaliya ayaa maanta dhakhaatiirtii ugu horeysay oo qalabeysan oo iyo watana agabyo kale oo looga hortegayo anyaxa faraha badan ee Galmudug usoo duulay ayagu loo diray maamulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Xaamud Cali Xasan oo shir jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa sheegay in dhakhaatiirtan ay gacan ka geysan doonaan la dagaalanka ayaxa, islamarkaana dhinaca kale ay bari doonaan beeraleyda qaabka sunta ayaxa looga hortago loo buufiyo. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa xusin badan maanta aanu iskugu nimidnay aanan ku baaqaynaa in waayadan ugu dambeeyey oo ayaxii ugu badnaa uu waddanka yimiday 25 sannadood kadib oo burbur aan ku jirnay, uu ayaxii ugu badnaana uu dhulkeenna uu ku soo go'ay oo lagula tacaalo, waana burburay waddankii wixii lagula tacaali jiray iyo siduu ahaan jirtay iyo wixii qalab jiray oo burburay. Intaa isaguna uu maqnaa inta badan ayaxii ugu badnaabaa markaa hadda yimid. Waxaanu daba socdaa barwaaqada aad sanadkan iyo sanadkii horeba dhulku iska barwaaqaha ayuu daba socdaa. Waddanka ayaxii ugu badnaa ayaa hadda yimiday ee muddo 25 sanadooda lagu sheegay. Markaa wasaaradda beeruhu iyadiioo maaragtay intaa ka maqnayd saaxadda DLSogii la odhan jiray ee la shaqa qaybtii la dagaalami jirtay ayaxa ee DLSogu ay ka maqan tahay, waxaa marka ugu horreysaba aan la seexanay heshiis aan dib u soo celinayno DLSogii ee ururka Bariga Africa ee lagula dagaalamo ayaxa Ayaan dib u soo celinay, heshiisna waan la saxeexnay. Waxaan samaynay task force amba guddi uu u madax yahay agaasimey oo ka kooban agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo qaybta plant protectionka iyo agaasimaha, oo maaragtay si ay hawl u galaan oo u hawl galaan oo ula facgeliyaan meelaha uu ka soo ayaxu uu ku habsaday oo lagula tacaalayo. Waxa aan samaynay qalabkan aad arkaysiin, task force oo lagula dagaalamo ayaxa, oo qaybtii ugu yarayda. Sidaad ogtihiin, ayaxa saddex qaybood oo saddex heer baa lagula dagaalamaa adduunka. Heer aada u sarreeya oo ah diyaarado in lagula dagaalamo oo meelo badan gaadhaya oo aada u baahsan. Ta labaad waxa weeyaan gawaadhi lagu xidhay bahlada buufiya oo iyaguna dhex socda oo aada iyaguna midhalka oo dhexdhexaad ah. Iyo ta ugu yar ee kolbaytaalka la hayo in agabkan dhabarka lagu qaato ee haamaha lagu buufiyo beeraha lagaga celiyo, nin walba beertiisa iyo meesha ugu mudan uu kaga celiyo. Saddexdii heer maanta waxaan karnay inaan samayno heerkii ugu yaraa ee itaalkeennu ahaa inaan ka howlgallo oon u dirnay maanta iyo gobolladii Galmudug iyo Puntland. Taas hortaasna uu ka qayb galayo uu la dagaalanka markaa uu ka hortagga maaragtay ayaxa iyo la dagaalanka. Waxaa jira iminka in la sheegayo ayaxu inuu qaybo kale ku soo socdo, iyagana waxaan ku talagalaynaa inaan agabkaa u geyn doono. Iyo maanta qoladii ugu horreysay aan u dirnay Galmudug waxa ay ku jira tababaro inay u sameeyaan dadka deegaanada degan oo sunta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayuu ahaa Xaamud Cali Xasan oo faahfaahinayay agabkaas iyo dhakhaatiirtaas Galmudug ay ugu dirayaan la dagaalanka anyaxa oo faraba-an deegaanadaasi ku haya. Isla Galmudug waxaa maanta lasoo gabagabeeyey oo guddigii farsamada ee maamul dhisada Galmudug ay soo gunaanadeen odayaashii dhaqanka oo kaararkii lagu wareejiyey. Soo xulista xildhibaanada ayaa bilaabanaysa oo 31-ka ku eg, wixii markaa ka dambeeyana doorashada guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenadooda ayaa la gudageli doonaa oo 9-ka bishan ayaa la filaya ayay iclaamiyeen guddigu in ay soo gabagabeyn doonaan guud ahaan doorashada oo maalintaas dhici doonta madaxweynaha. Waxaa intaa hareer socday dib u heshiisiin iyo xalinta khilaafaadka oo iyagu guddi gaara ay u saareen guddiga farsamadu oo guddi hoosaad weeyaan, waxaana kaabaya oo gacan weyn ay ka helayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo dib u dhiska maamulka Galmudug loo wada dhan yahay juhdi badan ku bixinaysa. Haddaba dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamul loo wada dhan yahay ee Galmudug dib u dhiskiisa qeybta weyn uga qaadanayso iyo qorshaha maamulka Galmudug dhismihiisa haatan sida uu u soconayo, balse aan wax badan uga ogaano aragtida siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, qadka telefoonka magaalada Muqdisho waxaa ku jira aqoon-yahan Axmed Maxamed Diirshe oo isagoo ah nin u dhuunduleela arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Axmed, haddii aad maqasho, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Sugle.
Wacalaykum asalaam, waa kaa qaadnay. Maamulka Galmudug juhdi badan ayaa lagu bixinayaa dhismihiisa sidii loo heli lahaa maamul loo wada dhan yahay oo ay iska wada dhex arkaan qabaa'ilada guud ahaan wada degaa Galmudug. Seebay u muuqanaysay dadaalka iyo qorshaha ay ku bixinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga ay u saartay isagu dib u dhiska maamulka Galmudug ee hawshaas gacanta kula jira?
Sugle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaan arrintaas horta usoo daadego, waxa weeye marka hore waxaan odhan lahaa horta annagu sideenaba waxa weye haddaanu nahay reer Norway iyo qurba joogtuba, yacni waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in la helo waxa weeye maamul loo wada dhan yahay oo ku shaqeeya cadaalad iyo nabadgelyo ka sameeya meeshaas. Aad iyo aad baan horta usoo dhaweyneynaa taas marka hore.
Midda kalena waxaan ognahay si fiicanna aan ula socdaa waxa weeye juhdiga weyn iyo dadaalada badan oo ay dawladdu ku bixisay sidii loo heli lahaa maamul loo wada dhan yahay oo laga sameeyo Galmudug. Marka dawladdu yacni ma yara dadaaladeeda, wayna muuqataa, si fiican bayna u muuqataa dawladdu inay juhdi badan iyo xoog badan iyo hanti badan intaba ay ku bixisay sidii loo dhisan lahaa maamulkaas, ay u martay siyaabo badan oo kala duwan. Marka aada iyo aad baa arrintaas maaragtay ay dawladda wax uga qabatay sidaan la soconno.
Waayahay, sida loo wajahayo arrimaha dib u heshiisiinta oo aan wada ognahay in shirar dhowr ah loo qabtay oo ugu weyn shirweynihii Dhuusamareeb dhowaan lagu soo gabagabeeyey, iyo dadaalada iyadu khilaafaadka, xalinta khilaafaadka loo wajahayo, seebay u muuqanayaan ayaguna?
Horta ma sahlana arrintaas, yani sidaad u aan ognahayba horta ma sahlan, arrin sahlan ma ahan, because Galmudug yani qabiilo badan ba horta wada dega, waana meel sida yani waxa weeye arrimaheedu yani habba isbedbedelkeedu badan yihiin. Marka waxay u baahan tahay ama ay aan u malaynayna dawladdu inay samaysay yani waxa weeye tanaasul badan iyo samir iyo dulqaad badan bay horta samaysay. Laakiin aniga ahaantay fikradayda waxay ila tahay waxa weeye horta marka hore waxa weeye in xaqiiqda dhabta oo jirta ay dawladdu hoos ugu daadegto. Haddii ay khilaaf tahay yani oo ka dhexeeya dadka wada degan Galmudug, ay si yaroo tartiib oo degan ay u dhamayso una gasho. Dadka meeshaa deganna haddii aysan la shaqayn soona dhaweynna waxa weeye maamulka la samaynayo, marka arrintii xoogaa yar waxaa dib u dhac waa imaanaya.
Waayahay, Galmudug khilaafyo iyo iska horimaatin iyo waxaa laga bartay in maamuladeedii horeeto lugaha ay is haystaan. Ma is leedahay maamulkan cusub ee la yegleelayo waxa uu noqon doonaa mid ka samata bixiya isjiijiidkii iyo xaaladihii adkaa ee hore loo soo maray, islamarkaasna dhabaha u xaara in Galmudug loo wada dhan yahay oo gacmaha la is haysto ay halkaa ka timaado?
Aada iyo aad, aada iyo aad waa isleeyahay haddii la helo waxa weeye dad bulsho oo hal dhinac u wada jeeda haddii la helo, annagoo ka tala qaadanayna ama ka baranay maamulkii hore oo la sameeyey ay Galmudug ay ka badatay. Horta waxyaabo badan bay ka baratay. Waxay ka baratay yani waxa weeye maamulkay berigii hore la sameeyey dad badan baa isku bedbedelay, khilaafyo badan baa ka yimid. Sababtii uga timidna yani dadka Galmudug waxaan u malaynaya si fiican bay wax uga barteen. Marka tii oo kale inaysan dhacayn baan u malaynayaa hadda, oo ay si fiican uga fakereen danahooda iyo dadkooda waxa u dana. Waxaana u malaynayaa hadda in loo hiilan yahay in maamul yani lagu nagaado oo nabadgelyo iyo nolol keena la sameeyo. Taas bayaan u malaynaya dadka reer Galmudug inay sugayaan ayna samayn doonaan, waana ku rajo weyna inay sameeyaan.
Waayahay, Axmedow, waxaad ii sheegtay inaad qurbaha kasoo laabatay dhowr marna dalka aad marar badan kusoo laalaabatay oo labadii sano mar aad timaado. Haatan magaalada Muqdisho ayaad ku sugan tahay. Maxaa isbedeloo kaaga muuqda soo laabashadaadii kadib xagga horumarka, bilicda iyo fahamka nidaamka dowladnimada ee dadka Soomaaliyeed ee aad kula sheekeysatay gudaha dalka?
Horta Muqdisho ninka qofka bini aadanka yani ama qofka Soomaaliga markuu usoo socdo wuxuu xoogaa niyad jab baa ku jira oo wuxuu isleeyahay talow maxaad la kulmi doontaa, ma dagaal, ma rabsho, ma meel burbursan, waxbuu niyadda ku hayaa. Laakiin markuu magaalada Muqdisho soo gaaro, yani sida arrintu markaa ay kula tahay markaa jidka kusoo jirto aada iyo aad bay isku bedeleysaa, isla daqiiqad bay isku bedeleysaa. Magaalada Xamar yani waxa weeye horta horumarka ka socda isbedel weyn baa ka socda marba marka ka dambeysa. Waxaad arkaysaa hadda yani in lagu tartamayo dabaqyo aada u dheer dheer oo midba midka kale aada u malaynayso inuu kusii faanayo inuu ka dabaq dheeraado. Taana waa horumarka iyo nabadgelyada iftiinka soo baxaya bay ka mid tahay. Nabadgelyada magaalada Muqdishona hadda aad bay u degan tahay, wayna fiican tahay. Sanadiyadii hore oon imaan jiray iyo sanadkaana wax isku dhow iyo wax isku mida ma ahan, marka different weyn baa udhexeeya.
Waayahay, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad aragtiya oo hay-adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aada ku biirinaysaa oo la xiriira aragtida ku aadan in gacmaha la isqabsado, nidaamka dowliga ah iyo kala dambeynta, maadaama burbur badan lasoo maray, in laga samata baxo islamarkaas nidaamka loo wada hogaansamo la xiriira?
Sugile, waxa weeye horta Soomaali waxa weye dhibkii soo baray horta waa inay wax ka barato. Midda kalena waxa weeye Soomaali horta waxaa wada deeqa cadaalad. Annaga haddaanu qurba joognahay, waxa weeye ninkii yimaadaba waxa weeye waa nin baa la oran jiray waa adeerkeen. Marka waa taageeraynaa qoladii timaadaba. Marka waxa weeye qolo kastana waxa weeye way og tahay dhaliisheeda, xanteeda ma mooga. Markaad magaalada Muqdisho soo gasho ama timaado, dadku badanaaba waxay ka waramayaan yani cadaaladda. Soomaalina cadaalad baa deeqda. Marka waxaan Soomaali waxa weeye waxaa wada qancin kara ama wada hagi kara waxa weeye waa dhinaca cadaaladda in la xoojiyo. Waxaan kula talin lahaa dawladda hadda jirta waxa weeye inay dhinaca cadaaladda ka shaqeyso, siiba yani haysiga dhibaatada guryaha ka jirta. Halkaas haddii waxa weeye si fiican looga shaqeeyo, waxaan qabaa inay magaalada Xamar yani nabadgelyo ahaan lahayd. Ummadda dhanna markay magaalada Xamar ay nabadgelyo noqoto, inta kalena waxa weeye nabadgelyo noqonayaan.
Axmed Maxamed Diirshe oo qadka telefoonka igu waramayay, ahna aqoon-yahan kasoo jeeda Galmudug oo qurbaha kasoo laabtay. Barnaamijkii Raadraac ayuu u dambeeyey. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iga saaciidayay intaan hawada ku jirnay. Waa anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud oo halkan idinkaga soo saaray barnaamijka idiina tabinayay. Dhammaanteenu isku duubanna intaan tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa is aragti dambe oo xiise leh.